ودخول أحدهم.
Marka Yaxya Sinwaar oo dhaawaca.
لم تعرف القوات
Markii koowaad ciidamada Israa'iil waxay arkeen saddex nin oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta. Halkii ayaa iska horimaad ka dhacay. Assalaamu calaykum. Daqiiqado ka hor Aljaziira ayaa waxa ay tabisay muuqaal animation ama sida kartoonka oo kale ah oo markaasi ay ku jilayaan sida Yaxya Sinwaar dilkiisa u dhacay, iyagoo markaasi soo xiganaya riwaayadii Israa'iil ama sida Israa'iil ay sheegtay inay u dileen Yaxya Sinwaar.
يهرولون، فهاجمت القوة الثلاثة ما أدى إلى تفرقهم ودخول أحدهم المبنى.
Muuqaalkaas waan idiin fasixi doonaa, waana idiin tarjumi doonaa. Haddaba sidaan la socono maanta Xamaas waxay sheegeen in Yaxya Sinwaar uu geeriyooday, kuna geeriyooday iska horimaad daran magaalada Rafax ku dhex maray xaafadda loo yaqaan ama deegaanka loo yaqaan Til Suldaana ciidamada Israa'iil. Arrinkaas oo maanta yacni noqotay mid ay aada ugu sii qaracmaan guud ahaanba muslimiinta caalamka ku nool. Haddaba Aljaziira ayaa goor dhoweyd waxa ay muuqaal sida kartoonka oo kale ama animationka ay ka samaysay riwaayadii ay markaas Israa'iil ku sheegeen sida Yaxya Sinwaar ciidamada Israa'iil ay u dileen. Warbixinta ayaan idila wadaagi doonaa. Muuqaalka qeybta koowaad waxaa ka muuqda Yaxya Sinwaar meydkiisa, laakiin idinlama wadaagi doono, cod ahaan ayaan idinku fasixi doonaa.
شكلت مشهدا سورياليا لم يكن لأحد أن يتوقعه.
Wariyaha wuxuu leeyahay muuqaalka ciidamada Israa'iil ay halkaas ay ku arkeen Yaxya Sinwaar oo yacni meyd ahaan meel u yaala waxay ku noqotay wax aysan filayn.
ولا جيش الاحتلال ذاته، فهو الذي كان دوما ما يرسم صورة المطلوب الأول لديه بين الأنفاق متحصنا برهائن ودروع بشرية.
Ciidamada Israa'iil Yaxya Sinwaar wuxuu u ahaa midka koowaad ee godadka iyo gidaarada iyo dhulka ay ka baaraan siday u heli lahaayeen Yaxya Sinwaar, midkaas oo ay aaminsanaayeen inuu yahay mid ku dhex dhuumaalaysanaya dadkii ay markaasi Xamaas ay kasoo kaxaysteen dhanka Israa'iil.
لتبدو الصور التي نشرها الاحتلال مخالفة لكل دعايته. شخص
Muuqaalkaas aad arkaysaan Israa'iil ciidankooda ay soo dayeen waa mid yacni dacaayad iska ah, laakiin waxaa ka muuqata geesnimada Yaxya Sinwaar.
جريح على الأريكة في مبنى فوق الأرض لا تحتها، وحيدا في لقطة من طائرة مسيرة، جريحا يرمي عصاه عليها.
Muuqaalka waxaa ka muuqda, ayuu leeyahay, Yaxya Sinwaar oo dhaawac ah oo markaasi aana awoodin in markaasi uu gantaalo ama xabad uu isaga dhiciyo diyaaraddii droniska ee ciidamada Israa'iil ay usoo direen. Muuqaalkii ayaan idinla wadaagi doonaa isagoo kartoona. Waxaan isku dayi doonaa in markaasi idinkaas soo dhaweysan doontaan.
أظهرت مقاطع الفيديو التي بثها الاحتلال أن السنوار كان قد لجأ إلى هذا المبنى في حي تل السلطان في رفح قبل
Yaxya Sinwaar wuxuu ku sugnaa, ayuu leeyahay, aaggan Rafax, gaar ahaan Tele Sultaan ayuu ku sugnaa. Gurigaas aad u jeedaan ayuu ku sugnaa, sida Israa'iil iyaga ay riwaayad ahaan ay usoo wariyeen.
لجوئه إلى المبنى رصدت قوات عسكرية ثلاثة أشخاص يهرولون، فهاجمت القوة الثلاثة ما أدى إلى تفرقهم ودخول
Wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil iyo waxaa iska hor yimid saddex ka mida dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin xilligaasi maysan ogeyn dadkaasi ciday yihiin. Kadibna saddexdii nin saddex guryo ayay kala galeen oo waa ay kala qaybsameen. Mid ka mid a ayay markaasi ciidamada Israa'iil isagoo dhaawac ah ayay markaasi dabagaleen, midkaasi oo ahaa Yaxya Sinwaar oo gacanta ka dhaawacmaa.
ثلاثة ما أدى إلى تفرقهم ودخول أحدهم.
Marka Yaxya Sinwaar oo dhaawaca.
لم تعرف القوات في ذلك الوقت هوية الأشخاص، لكن الشخص المتحصن في المبنى كان قد ألقى قنبلتين على القوة المهاجمة له.
Wuxuu yidhi qofkaas ciidamada Israa'iil ma aysan garanayn qofka uu yahay, in Yaxya Sinwaar uu yahay in kale, laakiin Yaxya Sinwaar markii gurigii uu kor uu u fuulay ayuu bambo wuxuu kusoo tuuray ciidamadii Israa'iil ee eryanayay. Bambadaasina, sida Israa'iil iyaga ay sheegeen, waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah ciidamada Israa'iil. Yaxya Sinwaarna xilligaasi dhaawac ayuu ahaa oo bambo ayuu ciidamada Israa'iil kusoo tuuray.
جنود الاحتلال بجروح خطرة بنيران السنوار ورفاقه. أرسل جيش الاحتلال طائرة مسيرة لتمشيط المبنى ليظهر فيه السنوار على الأريكة مصابا.
Wuxuu yidhi Israa'iil waxay kadib gurigii Yaxya Sinwaar uu galay waxay u direen diyaaradaha droniska si ay u ogaadaan qofkaasi ka dagaalamaya halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa.
لم يكتف السنوار بإلقاء القنابل اليدوية، بل ألقى عصا في آخر لحظات حياته على الطائرة.
وهو ملثم بكوفيته الفلسطينية.
Wuxuu yidhi Yaxya Sinwaar xilligaasi ma uusan awoodin in diyaaraddii droniska ah uu bambaano ama rasaas uu ku tuuro, laakiin taa beddelkeeda dhaawac culus oo gacanta uu ka qabay wuxuu kusoo tuuray ushii uu watay ayuu kusoo tuuray, ayuu leeyahay. Intaas kadib maxaa dhacay? Bal riwaayadda Israel ay sheegtay ayaa Aljaziira waxay ka samaysay animation.
بعد الاشتباك مع السنوار عن قرب وإلقائه القنابل وإلقائه العصا على المسيرة، طلبت قوات الاحتلال دعم المدفعية للتخلص من المقاوم الموجود داخل المبنى.
Intaas kadib Yaxya Sinwaar wuxuu xirnaa, ayuu leeyahay, cimaamada calanka Falastiiniyiinta ay xirtaan, xilligaasna ma aysan garan karin. Intaas kadib markii iska horimaadka muddo uu socday, ciidamada Israel waxay dalbadeen gurmad, gaar ahaan dabaabadaha kaarayaalka ayay dalbadeen si gurigaas ciddi ku jirta oo dhan ay dhulka ay ula simaan. Waana muuqaalka idinlama wadaagi karo maadaama qarax uu dhacayo meesha. Marka intaa kadibna Yaxya Sinwaar waxa uu markaasi uu ku geeriyooday ama uu ku shahiiday gantaalkaasi madficii uu tuuray. Sida muuqaalka aad ku arkayseen, qeyb badan oo madaxiisa yani ka mid ah ayaa yani gantaalkaasi uu haleelay.
بعد ذلك دخلت القوة العسكرية لجيش الاحتلال للمبنى لتمشيطه، لتجد أن من قتلته لم يكن إلا السنوار الذي لم يكن مختبئا.
Ciidamada Israel markii howlgalka uu dhammaaday oo goobtii ay tageen, cidda ay la kulmeen waa kuma? Ciddii ay la kulmeen waxay noqotay qofkii ay muddada sanadka iyo wadartood ama sanadihii lasoo dhaafay dhan ay baadigoobayeen oo ah Yaxya Sinwaar.
في نفق ولا محاطا بأسرى ولا دروع بشرية، بل كان
Qofkii ay ku sheegayeen in markaasi uu ku dhuumaalaysanaya, ayuu yiri waryaha, godadka hoose ee tanalada, qofkii ay ku sheegayeen in dumarka dharkooda uu xirto, qofkii ay ku sheegayeen inuu yahay qof fulay ah, ayay ciidamada Israa'iil ay arkeen isaga oo markaasi la dagaalamayay. Qofkii la dagaalamayay inuu ahaa Yaxya Sinwaar ee bambada soo tuuray ee mid ka mid ah ciidamada Israa'iil yacni dhaawac culus uu ku gaaray, inuu yahay ninkii intaasoo dhan la dagaalamayay Yaxya Sinwaar. Sida muuqaalkan ka muuqata, Aljaziirana ay animation ahaan u samaysay, markii koowaad ciidamada Israa'iil waxay arkeen saddex nin oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta. Halkii ayaa iska horimaad ka dhacay. Kadibna saddexdii nin waa ay kala qaybsameen oo guryo ay isku qaybiyeen, laakiin iyagana waxay daba dhigteen Yaxya Sinwaar oo aad u dagaalamayay, rasaas badanna kusoo furay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.